Walaalayaalow, horta nabadi waxay ku dhacdaa ama wanaag ku dhacaa marka qofku Alla ka cabsigu ku jiro. Markaa dadkii waxaad moodaa adduunkan ku noolaa in ay Soomaali gebigeeda ayaan darro ku dhacday, in aynu eex iyo qabyaalad iyo qurun aynu u kala baxnay, in aynaan Alla ka cabsiba jirayno. Wax aad arkayso oo qalada inaad reernimo ama qabyaalad iyo wax cibdi xifdi aad waxyaalaha qaarkood u xumaynayso, laakiin wax dalka baabiinaya ood arkayso oo dalkii baabiinaya inaad ka hadasho horta waa waajib. Dadku laakiin siday u haystaan inuu wadanku wadan ku noqonayo ama wadanku ku qurux badnaanayo ee loo haysta inay sidan Somaliland wax ku ahaanayso, horta aniga waa qalad bay iila muuqataa. Horta Alla kacabsigu wadanka wuu korba u kiciyaa. Runsheegnimada iyo ummadda inaad kala qabatana dhibaato fara badani ma dhacdo. Inadeerow, haddaan runba la sheegayn, haddaan dadka xaqa loo kala qaadayn, haddaan waxaan jirin lagu sheekaynayo, haddii ummaddii Ilaahay aad mooddo in ay rogmadkuba meel yaroo dhow oo dalkayagii Somaliland ee tacabkaad og tahay naga soo galay wuxuu ku dumayaa waxyaala musqaala daratiya ama aanaan uba arkaynba inay wax wanaagsan, wax xun inay tahayba oon wax wanaagsan u arkayno. Yah, ictiraafka horta Ilaahay baa haya dadka, laakiin inaad runta u sheegtaa waa meesha wax yaalla. Reerkan aan anigu ka soo jeeday ee Sacad Muuse, xeebtan isagaa dega, waqooyiganna isagaa dega. Labadan reer ee ishaysta, kiliibkaa kiliibkii ka horreeyana waan kaga hadlay. Labadan reer ee ishaysta, reerka u garnaqaya ee runta kala sheegi karaya waa reerka aan anigu ka soo jeedo. Reerkii maanta ayaan arkay oo la hadlay, rag badanoo aan garanayo weliba ayaa hadlay. Waxaad mooddaa raggaasi inay dirir sidii waxay dirirtamayaan ay u hadleen. Waxaanad moodaysay inay baaq nabadeed dirayaan, waxaad moodaysay inay rag ficil soo kiciyey ay yihiin. Waryaadhaheen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cishadii horena waan ku dhaartaye, inta dhimatay 30 libinlaabkeed ayaa dhimanaysa haddaan xaqa la qaadin oon runta la kala sheegin oo reeraha cidda qaldan aan runta loo sheegin. Boqolaal kalaa dhimanaya. Horta labada reeree isdilayaa maanta inta dad ka dhimatay waa dad xabaal ku socday oo cid waliba dee Ilaahayna aadama ma joojin karo, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi aan ku bariya meel barsan seexo. Waa dad aad arkayso qaladaadka jira ama reer aad arkaysa labada reer inuu gardaran yahay ayaa la diidayaa in runta loo sheego, in la joojiyo, in la yidhaa sidana ah. Arrimaha markaan uba sii fiirsaday fiirsaday, waxaa la yidhi haddaanu nahay Somaliland aanu nahay, haddaanu Gadabuursi la hadalloonu nidhaahno waad ka qaldantihiin reerka Ciise, ictiraaf ma helayno. Haddaba reerka Ciise dalku inala leeyahy, deegaan buu yahay. Maaha dadka caytama, maaha dadka dadka ku soo carara, maaha dadka ay yacnihii saami qaybsi iyo waxyaalaha ka hadla. Waa reer lagu tacadiyey, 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 tacadiyey oo lagu gafay, lagu gafay. Kitaab jaamacan ku maray aanu Allah baan ka baqaanu. Reerkani Somaliland bay nala lahaayeen deegaan ilaa halkaa ilaa halkaasay u leeyihiin, noloshooda way joogeen. Hargeysa 35 sannadood baanu joognaa, deegaanadooda kama muuqato heedhe wax deegaanada reeraha kale ka muuqataa. Halkaasaa lagaga taagan yahay oo kibir lagu dooranayaa. Haddii laga hadlana waa la isqabsanayaa. Ilmaadeerayaalow, reer kula degaan oo kule calankii Somaliland qoorta ku duubtay oo indhaha ku soo xidhay oo gacanta ku xidhay oo kule Somaliland baanu ka tirsanay, haddaad tidhaa Somalilandba ma nihine, haddaadna sheegataanba ictiraaf ma helayno, bal taa ka warrama. Lama yaraysto bini aadanka, dadka lama yaraysto. Hoos inaad u eegto dadka, inaad sidaada oo kale ka soo qaado, dad karaamo leh aad ka dhigtaa fiican. Dulmi annagaa diidnay, aad ogeydoo taad ogtaa aanu samaynay, dalka baabiina.
Marka adiga miyaa tahay inaad maanta inuu dalkii dadka qaar inaanu ku dulmino? Laascaanood maxay ku tagtay? Maxay ku tagtay Laascaanood? Waxaa lagu yidhi 10 kilomitir dib nooga bax, aynu wada hadal. Kaftanku maanta igama lumeen, karaamadarrada igu dhacday may dhacdeen, ciidankaygu siduu noqday may socoteen. Haddii tale qurux badan ama caqli saliimii shaqaynayo, wixii maanta halkaa ka dhacay may dhaceen. Tiiteedii baa halkan ka socotaa. Labada reeree isdilayaan labaduba deegaan bay Somaliland la leeyihin. Reer la dulmiyey, la dulmiyey oo saami qaybsigii Somaliland laga bixinayey aan waxbaba lagaga tirinin. Wasiir yaroo ciyaaraha ah, Muuse Biixi Cabdi, ayaa qaybta diirka ka ciyaaray, gaashaandhig ku siiyey. Runta lagama sinaysto, runta waa la sheegaa. Ilmaadeerayaal, wasaaradda ciyaaraha Muuse uu ka dulqaado, gaashaandhigu siiyey. Reerkani deegaan bay inala leeyihiin oo deegaan bay inala leeyihiin oo waa Somalilander. Annaga ninka Jabuuti haystee kibirsan iyo Jabuutida diidan Somalilaanta iyo gabadha la leeyahay waa Isaaqoo waxaa qaba ninkaa Ismaaciil. Anuu gabadhaana ma aqaano, gabadhaasi inay Isaaq tahay inta inaanay ahayna aniga shaki baaba igaga jira. Run haddaad doonaysaan, Ciisaha waqooyiga dega ee dega ilaa halkaa dagaal ka bilaabmay, ilaa halkaa, ilaa Saylac, ilaa lagu bahashii, ma degana baadna leedihiin? Ma xaq kuma laha Somaliland baad leedihiin? Ma Somaliland wax annaga kuwa Ciisaha waxba nagama gelin. Ciisaha Somaliland sheeganaya ee reer Somalilandna ee xaqa inagu leh ee Somaliland ka midka ah ee aad hore u dulmiday, eenad saami qaybsi siin, eenad waxba u quudhin, eenad deegaankooga laba maqsin oo yaryaro iskuula aanad ka soo dhisin, ee aad dowladnimada u sheeganaysa, haddana waa tii hore ilaa taa maanta u dambaysa ayaad haddana maanta ku leeday Ciisow ictiraafkaa la waayayaaba oo waan ku garaacaya. Waryaadheen, runayna run, beenana been. Ciise Somaliland ayuu degaa, Ciise Somaliland ayuu inala leeyahay, Ciise Somaliland ayuu ka tirsan yahay. Cadhada Ismaaciil Cumar Geelle iyo inoo geyna Ciisaha waqooyiga Somaliland degan. Carbal raggayaga maanta hadlay ee Farxaan Faacuulle, ee ina Cabdigaboobe leh, ee ina Cali Dabla leh, ee ina Hebel oo dhan leh, een halkaa arkaaye heedhaha. Waaryaadhaheen, waar labadan reer, reer baa qaldan ama reerkaasaa qaldan ama reerkanaa qaldane, runta uma kala sheegaysaane. Maanta geedkaad hoostiisa tagteen, ujeeddada u tagteen maxaa la yidhaha? Laysmaba dileenba, dhimashadanna may dhacdeen, dhibaatada intan leegna may dhacdeen, haddii dadkan runta loo kala sheegayo oo la kala qabanayo oo reerka qaldan la odhanaya sidaa. Anigu Faadumo Aadan Cawad haddaanahay, waxaan leeyay dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dadka inay la shaqeeyaan, ay inay garbihiisa noqdaan oo arrinta halkaa ka socota Cabdiraxmaan uga fara dhuudhuuban ee aan dowladda Somaliland reerka xaggaa nala dega ah ee ilaa Saylac ilaa halkaa deegaanka reerabadaa reera isdilaya la ahaa ee intay hadalka la raageen, la raageen, la raageen. Clipkaa clipkii ka horreeyay waxaa waa reerka Sacad Muuse muxuu la aamusan yahay? Maanta markuu soo kacayna waxaad moodaa inuu hanjabayo, laakiin ha hanjabin. Dhulkii waad leeday, labadii reerna waad isku daawatay, waa laysku dabar go'ay. Ta halkaa ka dhacday baa ugu yaray shalay toole, inta ruux la aasay iyo inta dhil dhimatay iyo inta xaggaana ka dhimatay, xaggaana ka dhimatay, intaba Somaliland baa labada reerba ka mas-uula. Soo waxaa garateen maa ummadda inaad kala qabataan, dadka inaad runta u kala sheegtaan, reerka qaldan qaladka u sheegtaan ayaa fiican. Laakiin ictiraaf baanu waayeynaa haddaanu labada reer reer ka mid ah aanu runta u sheegno. Sawta layna ictiraafayba, sawtan layna ictiraafay. Ciidankan Somaliland ha xiijinina, waa saban abaareed, waxba ma yaallaan meesha. Ramadaan baa soo gelaysa, dhulka dhibaatooyin badan baa ka jira. Ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaal, reerahani isma daynayaan, way isku cararayaan oo way isku yaacayaan. Waa nin dulmi tirsanaya iyo nin kibir tirsanaya. So waxaad garateen ma aha, labada reer ha la kala qabto, labada reerka qalad kalena qalankaa loo sheego, ka kalena Heedhaha ha odhanina kollaba Ciise Ciise. Anigu runta ayaan idiin sheegayaay. Waar Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu nagu sameeyey Ciisaha waqooyiga Somaliland degan ee inagala mida Somaliland, ee ciidankeenna ku jira, ee kuraasida ku fadhiya, ee inala nool, ee nolosheenna ina ahaa, inaynu kibir ula tagno oynu ku dilno Ismaaciil, qalad baanu arkaa, qalad baanu arkaa. Wax 2 saacadood gaadhayay oo aan suulin lagu xaaro lahayn, oo aan meel lagu kaajo lahayn, oo aan hudheel la seexdo lahayn, oo aan cidina maalgashanin ayaa waxaan ku idhi ayaa lagu qabsanayay buug. Buuggana marka la qabsado waa la dareerayay. Halkaasay maanta maraysaa. Ciisena dhadhami nabadda halkay maanta marayso, Gadabuursina dhadhami inta maanta rag ka dhimatay iyo dhibaatadu halkay la marayso. Se waxaa garateen ma aha ciddase u kala gurmanaysa ee runta u kala sheegaysa. Waxba kaasina yuufaanin, kana wax yuufaanin. Haye, waanu cibaadaysanay, waanu cibaadaysanay. Waar annagaa dagaal soo gallay, annagaa balanba loo hoognay, annagaa ilaa hartii sheekha lugaynay, annagaa hoyla aan ku dhacnay, annagaa timahana lagaga xiiray baan ku yidhi gudun quraad, annagaa naloo waayay makiinada lagu xiiro timaha, annagaa weynay suuli aanu gallo. Tan iyo habeenkii markuu gabalku dhacayo dumarku may kaadi tegi jirin. Habeenkii baan waxaan ku inta buste la huwado ayaa banaanka loo bixi jiray. Waar dagaal wuxuu yahay cid waliba soo aragtay. Waxaanse sheegayaa gobolka Awdal odayaasheedu sama ku soo noqda, halka sana ka taliya. Sidaa maanta hadday kusii socoto, hala daawada baa ka dhici doonta. Imikaba soo hala daawada kamay dhicin, soo hala daawada kamay dhicin. Ciidanka qarankana ha xiijinina, reerahana ha baabinina, hooyooyinka intaa goblon iyo dhaxalba ha u ahaato. Iminka wixii ka dambeeya anugu waxaan qabaa cidda reerahan dhexdhexaadintooda aan wadayn, aan samahooda ka talinaynin, waa dadka reer Somaliland ee reer Sheekh Isxaaqe. Waar cid kasta oo magacayga iyo muuqayga taqaano, horena waanu baaqay, maantana waan baaqaya. Waa ayaamal khayre, reeraha ha loo kala gurmado, waa reeraha ha loo kala gurmado, oo Alla ka cabsigu heedhe ha shaqeeyo. Midhiyaana la ictiraafin, midhiyaana la ictiraafin. Gadabursiye Ciise ha la kala qabto, runtaa loo kala sheego. Ilaahay baan inooga baryayaa in labadaa reer Ilaahay bogooda burcad isu mariyo. Cid walba idinka iska xiga, cid walba idinka iska xiga. Soo waxa garateen maaha inan iyo abtigii kolkaa hadlaysaan baan idhaa anigu abti way dhaleen, anna way dhaleen, anna way dhaleen, anna way dhaleen. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, dadku way kala af badan yihiin oo way kala edaab daran yihiin oo way kala buuq badan yihiin oo way kala maxay badan yihiin. Run haddaad doonaysaan, reerka Ciise heedhe saamina nagumuu dilin, xoolo qaybsi nagumuu dilin, buuqa Somaliland kamuu shaqayn, iskiyona hadal haya kiyoona caaya toona maanaan arag. Kuwaa maanta dagaalamaya calankayga midigtiiyo bidixdaba ku sita. Marka waxaan idin leeyahay dadka maanta sida kale u hadlayow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Faaduma maxay lahayd baa socon doontee. Heedhe, nin lug yaqaana iyo nin maxay yaqaanaba intuu roobku do-o ayaa la isu lugayn doonaa. Geerisa ilamaa iyo gaastirita udhaxaysa lug baa la isku dili doonaaye. Hala kala gaadha ragga oo runtu ha shaqayso. Ciidankayaga Somaliland iyo taliyayaashayada iyo dowladdayada oo dhanna waxaan leeyahay shir degdega intaa gashaan labada reerba. Heedhe, qoryaa laga gurayaa, qoryaa laga gurayaa baa lagu odhanaya. Reerkaana qoryaa laga guraya, reerkana qoryaa laga guraya. Maxaa kuu diiday inaad nabadda labada reerba ka shaqayso intaad hubka ay isu soo gurteen ee waxay isugu soo gurteen aad markhaati ka ahayd, eed dhex taagnayd, eed dhalin weyday nabadooda, qorigurkooda? Wallahi inaanay joogsanayn oo bilaahi inaanay joogsanayn oo tallaahi inaanay joogsanayn. Arrintaa lagu noqdo. Dhammaan ummadda Somaliland waan idin salaamayaa. Dadka inta laga dhintay waxaan leeyahay waa ubadkiinii iyo reerihiinii iyo odayadiinniiba Ilaahay naxariistana ha siiyo. Laakiin inta dambe, inta dambe, waar Dhawalow, waar Dhawalow, samatalis baad ahayd. Dhawalow, Suldaan Dhawalow, waar Suldaan Dhawadow, Ilaahiina ka cabsada, Ilaahiina ka cabsado, shaydaanka iska naaro oo joojiya dadka, joojiya dadka.